Wararkaa ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan gobolka Texas, in haweeney u dhalatay Falastiin, islamarkaasina dhalashada Maraykanka haysata, oo degan magaalo lagu magacaabo Yulee, ay markaasi dhacday iyadoo caruurteedu ay meel dabaala joogaan amaba lagu dabaasho in gabadheeda ay isku dayday naag caddaana oo 42 jir ah inay biyaha dhexdeeda ku booday, kadibna ay gabadhii quusisay oo salka hoose amaba gunta ay geysay. Hooyadeed oo ahayd hooyo dabaasha ku fiican ayaa markiiba iyaduna ka daba gashay biyaha oo gabadheeda ka soo badbaadisay. Haweeneydaas iyadu caddaanka ah ee iyada loo arko cunsurinimada inay ku kacday waxaa magaceeda la yidhaahdaa Elizabeth, waana 42 jir. Dagaal ayaa biyaha dhexdooda ka dhacay, laakiin hooyada Falastiiniyiinta Ameerikaanka ahi gabadheeda markay soo badbaadisay warbaahinta waxay u sheegtay xaalku inaanu qumanayn oo Khazana dhib xoog leh Israa'iil ay ka wado, Ameerika oo arkaysa inay nabad tahana lagu galay oo midab kala sooc iyo dhibaateyn iyo midab faquuq markaa lagu sameeyey. Waxaa arrinta ka hadlay qolyaha iyagoo xiriirka dhinaca Muslimka iyo weliba Ameerikaanka oo sheegay tallaabada Elizabeth ay qaaday inay tahay mid aan wanaagsanayn. Qolyaha sharciga iyo booliiska dalkaasi ayaa tallaabo qaatay, iyadoo Elizabeth lagu eedeynayo midab kala sooc iyo xumaan iyo dhibaato. Waxaa kaloo hadlay ninka isagoo Kongareeska ka tirsan ee aagga Texas u qaabilsanaya dhiiladu halka ay ka dhacday, waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay oo uu la yaabay dhibka dhacay, isagoo sheegay inaanay meelay uga bannaanayn nacayb iyo faquuq marka la fiiriyo guud ahaanba dadka degan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Gabadhaasi iyo labadeeda carruurihii iminka way bad qabaan, waa wiil iyo gabar, laakiin waxay u aragtay tallaabo aan wanaagsanayn. Iyadoo warbaahinta u warramaysay hooyada Falastiiniyiinta Ameerikaanka ah waxay sheegtay gabadheeda marka ay guriga soo furta inay sasto amaba ay cararto, iyadoo sheeganaysa inay dhici karto haweenaydii inay guriga soo gelayso oo ay gabadha geli doonto biyaha hoostooda ay quusi doonto, taasoo argagax gabadha ku noqotay. Waa la eedeeyey oo qolyaha dacwad oogayaasha ayaa eedeeyey Elizabeth, balse waxaa la eegayaa xukunkeedu marka uu dhaco iyo sida arrimuhu ay noqdaan. Ma aha markii ugu horreysay ee dhib noocaasiya dadka reer Falastiin iyo dadka kale Carbeed loogu geysto gobollo ka tirsan dalka Maraykanka tan iyo 7-dii Oktoobar, markii ay Israa'iiliyiintu ay weerarka aan loogu aaba yeelin ku qaadeen Gaza oo ay dadka dhibaateynayaan reer Falastiin. Waddanka Maraykanka waxaa ku soo badanaya waqtiyadii ugu dambeeyey dadka ka tirsan milatariga dalka Maraykanka iyo dadka rayidka ee ka shaqeeya hay-adaha sarsare oo iyagu shaqooyinka ka tegaya ama iska dhaafaya, qiilna uga dhigaya dhibta ka socota Gaza iyo Ameerikaanku taageerada uu Israa'iil ku siinayo dhibaateynta iyo dilka iyo xasuuqa dadka. Waxaa ugu dambeeyey laba nin oo sarsare oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka, oo nin lagu magacaabo Larry, ninka kalena lagu magacaabo Juwan. Labaduba isku mar ayay sheegeen shaqadii ciidamada cirka Ameerikaanka inay ka tageen, iyagoo qiil uga dhigay dhibaatada Ameerikaanku uu ka wado waddankaasi Falastiin, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil oo dhibaatada wadda in Ameerikaanku uu ku taageerayo. Waxay sheegeen in Ameerikaanka ciidankiisa looga fadhiyey inay wanaagga ay u xusul duubaan, laakiin mar hadday dhacayso inay dhibaato xooggala geysanayaan, intaasi ay keentay inay meesha isaga baxaan. Larry ninka lagu magacaabo oo ka tirsan ciidamada cirka ee shaqada ka tegay waxa uu yidhi: "Waxaan ka daawaday telefishinada gabar yar oo gurigeedii iyo gaarigoodii lagu beegsaday oo la dhibaateeyey, oo weliba gabadheeda la da' ayuu yidhi, oo Ameerika joogta. Taasina waa waxyaabaha aan ka danqaday oo aan ka calool xumooday." Marka la fiiriyo, waxaa kale oo jira nin kale oo lagu magacaabo Andrew Miller oo ahaa ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka dhinaca Falastiin iyo Israa'iil. Ninkaasu 24 saac ka hor ayuu shaqada isaga tegay isagoo jooga Maraykanka, waxaana uu ka shaqaynayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, wuxuuna qiil uga dhigay shaqada ka tegisteeda arrimo isaga u gaara. Laakiin qolyaha warbaahinta waxay sheegeen inay la xiriiri karayso arrinta Ameerikaanku uu markaa ku doonay inuu gardarrada ku taageero reer Israa'iil oo ay laynayaan dadka reer Falastiin. Waxaa jira dad badan oo ka shaqaynaya Aqalka Cad ee Maraykanka ee Washington, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee sarsare ee dalka Maraykanka oo waqtiyadii ugu dambeeyey shaqooyinka ka tegayey, ayagoo qiil uga dhigaya Ameerikaanku sida gardarrada ah ee indhala-aanta ah ee uu markaasi ku taageerayo dowladda Israa'iil dhibka ay ka wadayo xasuuqa guud ahaanba reer Falastiin. Waxaa ka mid a dad badan oo Jewish ah oo ugu dambeysay gabar lagu magacaabo Lili oo iyadu Jewish oo ka shaqaynaysa Aqalka Cad, ku-xigeenka ninka ugu sarreeya Aqalka Cad, waxayna qiil ka dhigtay inaanay jeclayn, iyadoo Jewish ah weliba, in la laayo dadka reer Falastiin. Ameerikay u shaqaynayso, Aqalka Cad ee lagu xukumana ay ka shaqaynayso aanay daawan karaynin. Lili waxay tiri: "Awowahey waxa uu ka yimid Yurub isagoo ka soo cararay midab kala faquuq iyo weliba dhibaatayn la dhibaataynayay. Anoo ku dhashay Maraykanka, inaan Aqalka Cad ka shaqeeyo Oo waxaan ka soo cararnay dad lagu taageerayaa waa midda ii diitay, ay tiri Lili, in aan ka sii shaqeeya Aqalka Cad, iyadoo ka soo jeeday gobolka lagu magacaabo Tennessee.